Haddii dowladda federaalku dastuurkii meesha ka saartay, taa macnaheedu dowladda federaalka wax lagula shaqeeyo sharcigii ma jiro.
The Somali semi-autonomous state of Puntland has rejected Parliament's approval of a plan to overhaul the electoral process.
The president of Puntland announced on Monday that the Puntland leadership is ready to resolve the ongoing political discord with the federal government of Somalia, which has persisted for several months.
Political tensions between Puntland and the federal government have heightened in recent months.
Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah.
Xilliga Farmaajo khilaaf waa jiray oo aragtida federaalka iyo unitariga ah, laakiin mashaariicda dhib kama jirin oo Farmaajo mashaariicda ma siyaasadayne, mashaariicda Puntland way imaanaysay.
Maxaad ula jeedaa dadka Hargeysa jooga waa marti?
Dadka Hargeysa jooga ma ree Hargeysa, ma ree Burcaa, marti weeye ya.
Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo.
Waxaan isleenahay dowladda dhexe way gacan bidixaysay oo arrintaa SSC Khaatumo. Marka waxaan isleenahay intii dagaalku socdayna dowladda federaalku aad bay u gacan bidixeeyeen. Waxaad malaysaa inay lugta u qabanayeen Somaliland. Mucaawino aid waxa ay lahayn Hargeysay mariyeen. Hadda sanadkan.
Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya.
Horta qunsuliyadda Itoobiya waxaa la furay iyadoon dowladda federaal Soomaaliya jirin. Labada dekedood aanu furanay waxaan u furanay 120 milyan Itoobiya inay ganacsi u isticmaalaan. Garacad waxaan u dhisnay waa ganacsiga ugu badan. Inta weliba ganacsigooda hadda xoog noogu soo xumay, dhaqaalaha aad buu kor u maray.
Amal Village waa xaafad casri ah oo ay shirkadda Amal Real Estate ka dhisaysa caasimadda Puntland ee Garowe, waana mid la jaanqaadaysa dunida horumartay. Xaafaddan waxaad ka helaysaa guryo deegaana oo kala jaad ah, loona dhisay si casri ah, iskuul caalamiya oo ku baxaya manhajka Maraykanka, masaajiddo waaweyn iyo madaaris, goobaha carruurtu ku ciyaarto, garoommada ciyaaraha, swimming pool, beerihii nasashada iyo lugabaxsiga, biyo macaan iyo koronto jaban. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo magaalada London aanu kula yeelan doona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Elias Cismaan, oo isagu socdaal ku jooga qaaradda Yurub, halkaasi oo uu kula kulmayay jaaliyadda qeybaheeda kala duwan amaba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Madaxweyne ku-xigeenka waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan xiriirka dowladda dhexe iyo dowladda Puntland amaba dowlad goboleedka Puntland, iyo guud ahaan horumarada iyo xaaladaha gudaha maamulka Puntland, inagoona sidoo kale eegi doona nolosha, ganacsiga, waxbarashada iyo xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ay leeyihiin. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan. 30kii bishii tagtay ayaad kasoo tagtay Garowe adigoo soo maray qaaradda Yurub dalal badan si aad ula soo kulanta jaaliyadaha qaybahooda kala duwan. Bal muxuu daaranaa safarkaagii Yurub?
Marka hore Cabdijaliil Cusmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waana ku farxsanahay Cabdijaliil Show inaan maanta marti u ahay. Waa aniga safarkaygu aan Puntland kaga soo kici timay wuxuu daaranaa xaaladda cusub ee Puntland ku jirto. Puntland waa state federal Soomaaliyeed oo 26 sano jirsaday, 26-kaa sannadoodna horumar ku tallaabsanayay. Annaga waxaan nahay dowladdii lixaad, inkastoo nahay dowladdii teramka hore joogtay laftigeeda. Puntland muddo horumar bay ku tallaabsanaysay. Hadda waxaa ka jira political stability, doorashooyin qof iyo cod ah, golayaasha deegaan oo la doortay dhammaantood joogaan baan joognaa. Heer development iyo maalgashi iyo deganaansho weyn uu ka jiro. Marka siyaasadda iyada cusub oo ay salka ku haysay in Puntland xilligan aada looga fakero horumarkeeda development iyo horumar maalgashi iyo mid dhaqaale intaba. Marka Safarkayga wuxuu daaranaa inaan aniga iyo xubno golaha wasiirada, laba wasiir, waxaanu safar ugu soo baxnay qaaradda Yurub inteedii badnayd. Waxaanu safar ku soo maray Belgium, Holland, Germany, Sweden, Norway, Finland iyo UK aanu hadda joogno. Runtii safarkayga wuxuu daaranaa inaanu marka koowaad bal soo salaano oo safar ugu nimaadno qurba joogta Soomaaliyeed iyo qurbajoogta Puntland, oo runtii qurbajoog aada u xoog badan ah, dalkana lafdhabar u ah horumarkiisa iyo maalgashigiisa iyo siyaasadiisa iyo intaba. Aysanna 5-tii sane dhowaa duruufo badan oo jiray darteed noo suurtagelin. Xilligan cusub iyo siyaasadan cusub bal inaanu qurbajoogta la wadaagno Puntland maanta meeshay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya meeshay marayso, kuna maaragtay dhiirigelino dalkasay horumarintiisa dhinac maalgashi iyo dhinac horumar iyo dhinac aqoon iyo maaragtay dhinac dagaansho ay qaybtooda ka qaataan. Waxaa kaloo noo safarka iyagu daaranaa bal inaanu, maadaama Yurub qaadad weyn oo Soomaaliya wax badan ka caawisa, xiriir badan la leh, aada u danaysa, bal inaanu furaska ka jira, ama mid siyaasad ha noqdo ama mid maalgashi ha noqdo, mid dhaqaale ha noqotee, bal ciddii aanu arki karo iyada laftigeeda inaan aragno. Marka safarkayga wuxuu daaranaa horumarinta Puntland.
Bishii tagtay waxaan ku sugnaa Garowe ayaan ku sugnaa si aan uga qayb galaa dabaaldegii sanad guridii 26aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Puntland. Waxaan ku beegmay ama aan tagay iyadoo markaasi lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii golaha deegaanka, oo dabcan xukuumaddii hore iyo tan hadda soo laabatayba ay waqti badan geliyeen. Bal marka aad kasoo aan ka eegna ilaa iyo doorashooyinka ilaa iyo deegaanka iyo guud ahaan nolosha Puntland 26 sano kadib, dadkeeda halkay joogaan?
Cabdisaarow, Puntland 26 sano ka hor maalintii la aasaasay anu ergadii baan ka mid ahaa ee Puntland wax ka aasaastay 54aad. Maalintii iyo maanta Puntland waxay ku tallaabsatay horumar weyn oo la taaban karo, oo dhinac dhaqaale, dhinac nabadgelyo, dhinac horumar, dhinac dowlad dhis iyo maaragtay deganaansho. Dee dalku dowlad baa ka duntay unitary ah, oo dalku Xamar keliyu ahaa. 8 sano kadib 98kii baa la aasaasay Puntland. Dee Puntland waxaa u suurta galay inay dekada dhisato, inay airport dhisato, inay dariiqyo dhisato, inay dowlad ciidan dhisato, inay ammaan dhisato, iyo de in koboc dhaqaale iyo mid bulshaba runtii uu maaragtay ku tallaabsado. Dee Puntland waa un qayb ka mid a Soomaaliya, laakiin dee dowladnimo iyo state iyo deganaanshaha ka jiro. Marka waxaan isleenahay 26-kaa sannadood wax weyn baa qabsoomay, galadeedana waxaa le Ilaahay iyo madaxdii kala duwanaa ee Puntland soo maray, qoloba meesheedii ay ka qaaday.
Waxyaabaha qabyo idin ah ma jiraan oo aad isleedihiin maxaa hortaban idin leh maamulkaaga, maxaa hortaban u leh hadda?
Waa annaga hortabinta iyadu u horeysa waxa weeye waa ammaan, waa ammaan, waa stability siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Meel ammaan ah oo stability ka jiro baa la hormariyaa. Istaraatiijiyadda noo xigta waxa weeye in maamul wanaag iyo democratizationka iyo doorashada qof iyo code bulshadii loo dhaweeyey. Aad og tahay 68-dii kadib inaan ummadda Soomaaliyeed aysan fursad u helin inay codkooda dhiibtaan. Waana ta keenta horumar iyo deganaansho siyaasadeed intaba iyo daadejin maamul oo ilaa grassrootska in dowladnimadii la gaarsiiye ah. Waxaa kaloo yirina istaraatiijiyadeeda ka mid ah in furfuraan siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba, oo waxa ugu weyn aan rabnaa in Puntland aan ka suurtagelina ay noqoto maalgashi inay soo jiidato oo dee resource badan. Soomaaliya waa dal qani ah. Soomaalida waad ka warhaysaayo, waxay maalgashadeen Kenya, waxay maalgashadeen Uganda, Tanzania, Dubai, South Africa, Mozambique. Marka waxaan isleenahay xilliga kan armaa maalgashiga Soomaalida iyo ka caalamkaba ee loo soo jiidi karo ay soo waa dhul Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. Marka arrinta maalgashigu waxay noo tahay horotooyin bay noo tahay. Waxaa kaloo horotooyin noo ah dee Soomaaliya oo degan oo dowladnimadeedu hagaagto oo maaragtay cagaheeda ku istaagto, oo Soomaaliya laftigeedu visionkan Puntland ka leenahay baan Soomaaliyana ka leenahay.
Waxaad soo hadal qaaday Soomaaliya inaad vision ka leedihiin. Xogogaal ayaad u tahay, dalkii ayaad joogtay oo geedi socodkii dowladnimada ayaad qayb ka ahayd amaba xogogaal aad u ahayd. Maxaa wax laga qabtay Soomaaliya guud ahaan markaanu ka hadlay, markaan Puntland kasoo tagna, maxaase qabyo ah Soomaaliya maanta xaaladeeda markaad eegto?
Cabdisaaro, Soomaaliya qabyo xoog laa jirta. Soomaaliya dee waa xaaladday ku jirto Waynu isla ognahay Soomaaliya horta sideedaba waxay ku jirtaa xaalad dowlad dhis. Sidii dowlad dhiska Soomaaliya uu caga isugu taagi lahaa oo loo dhisi lahaa. Dee dal dumay waad garan karaysaa duruufihiisa leh. Dee Soomaaliya waxaa ka qabya ah wixii dowladnimo ay lahayd oo dhani wax kooban mooyaane qabya ka yihiin. Ammaankii baa qabya ka oo de waddanka xooggiisii aysan dowladnimadii aysan gacanta ku hayn. Dowladnimada qabya ah oo stateskii baa cusub oo iyaga laftigoodu de inay dhismaan oo gobolladii gaadhaan oo degmooyinkii la gaadho. Waxaan isleenahay wax kastoo dowlad u baahneed baa Soomaaliya ka dhiman. Waxyaaba way noo yegleelan yihiin, laakiin wax xoog laha Soomaaliya ka dhiman.
Maxaa laga qaban karaa arrimahaasi? Yay tahayse inay diiradda saaraan?
Soomaaliya dowlad dhiskeedu, Cabdisaar, wuxuu ku yimi meel dheer oo laga keenay. Soomaaliya waxaa ilaa 91-kii shirkii ugu horreeyey ee Jabuuti lagu qabtay ee Cali Mahdi lagu soo doortay, ilaa Embagati lagu soo dhisay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ahaa. Intaas processay maraysay. Aasaaska dowladdu saldhig ha u noqda Carte oo maaragtay Cabdiqaasim lagu doortay, laakiin Cabdiqaasim ilaa shirkaa Jabuuti dee intaas Soomaaliya waa wada hadlaysay, shirar baa loo qabanayay, maalinba meel bay tegaysay. Laakiin Carte dowladdii kusoo aasaasantay the warlordski iyo maamuladii baaba diidanaa, laakiin dowlad isu dhammaystirani dalka iyay wada maamulayna oo charter laisla ogol yahay, maaragtay Somaliland marka laga reebo, Somaliland inta kale ay isla ogolayd oo aasaaska dowladdu oo dastuurkuna ka dhashay waxay tii Embagati. Xilligaa laga bilaabo Jabuuti dib loogu noqday oo lagu doortay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo kumeelgaarkii ka saaray oo dastuurkiina la sameeyo, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe iyo Muqdisho lagu qabtay. Dee intaa waxaa la waday dowlad dhis. Dowlad kastoo timaadaana weli Soomaaliya dowladeedu ma dhammaystira. Weli Soomaaliya waxyaabo kooban bay heshiis ku tahay, soo weli heshiis lama aha. Soomaaliya waxay heshiis ku tahay dastuurkii axdigii kumeelgaarka ahaa ee Embagati laga soo sameeyey, dastuurkii ka dhashay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Xamar lagu gabagabay ee kumeelgaarka lagaga baxay. Waxay kaloo isla ogoleyd 4.5 oo buddigiisu uu Jabuuti ahaa, laakiin ahayd muddo kooban in lagu gaadho. Arrinta kale Soomaaliya isla ogoleyd waa federal. Soomaaliya inay federal noqoto, waxna wada leh, waxna kala leh. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya state noqonaysaa, state waliba leeyahay baarlamankiisa, dowladdiisa, shuruucdiisa, dastuurkiisa, nidaamkiisa ismaamula. Federaalkuna markaa uu wixii guud maaragtay uu maamulayay. Marka waxa ka dhimani waxay awal lagu jiray wax la isla ogol yahay iyo maalinba horey loo siriixo. Hadda waxa ka dhiman waxa weeye wada shaqayntii oo dhan baa istaagtay, waayo waxa weyn hadda caqabadu ka timi waa dee dastuurkii la isla ogolaa oo meesha ka baxay.
Wada shaqaynta Puntland iyo dowladda dhexe goormay istaagto ay meesha ka baxday?
Wada shaqaynta Puntland iyo dowladda dhexe marka hadda dastuurka la maaragtay dowladda federaalku ay ku xadgudubto dastuurka, maaragtay dastuurka Soomaaliya heshiiska ku ahayd, baa waxyaabaha qaarkood waxyaaba laga wada shaqeeya waa jiraan oo dee dalku wada shaqayntiisa 100% ma istaagin. Waxyaaba laga wada shaqeeya waa jiraan, laakiin madashii iyo waxyaabihii guud miiska loogu dhammaayo wax horey loogu qaadayay unbaa istaagay, laakiin dee dalku wixii kale wada shaqaynayay guud ahaan waa jirtaa.
Wada shaqaynta inoo dambeysa, dadku waxay leeyihiin intaan la gaarin dastuurka ka hore ay kala tageen Puntland iyo dowladda dhexe, gaar ahaan December 2022 ayay kala tageen markii madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu diiday inuu saxiixa shirkii madasha wadatashiga oo ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada. Wax dastuurka ka horreeya ma jiraa oo u dhexeeyay dowladda dhexe? Maxayse yihiin?
Horta sideedaba arrinta ugu weyn ee Puntland iyo federaalku mar walba dhex taagan waxay tahay Puntland waxay qayb ka tahay Soomaaliya federaal ah oo waxna ay la leedahay, waxna ay gaarkeeda u leedahay. Laakiin waxaad maraysaa madaxdii federaalka imaanaysay markay xafiiska timaado inay aragtihaan ka fakarayso unitary oo nidaamkii Soomaaliya heshiiska ku hayda federaalka ay ka gudubsan tahay. Muddo waa soo jiray, laba saddex dowladood waa soo jirtay arrinta maaragtay madaxda unitaryga aaminsanay xafiiska markay timaado. Laakiin sida mar haddii dowlad dhis lagu jiro, wax lagu kala duwan yahay oo la isku qabtaa waa jiraya. Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo jooga oo madaxweynaha baa Puntland xilligii Cadde Muuse khilaafaad ay waxyaaba la isku qabtaa ay jirayeen, laakiin guud ahaan.
Waxa ugu weyn ee khilaafku ka taagna waxa weeye dowladda federaalka oo rabta inay u dhaqanto sidii unitary, dalkii dhammaa inay iyadu maamusho oo aan federaalkii ixtiraamayn, iyo Puntland oo mar walba ku dhegan aragtidii Soomaaliya lagu dhisay ee sax ahayd ee meesha khilaafku ka jiray taasuu ahaa. Laakiin de wada shaqayn way socotay ilaa ee dastuurka la laalay. Waxa uun ka horreysay madasha, oo waxaa ka horreeyay runtaa, waxaa ka horreeyay madasha. Madashu base aasaasa bay lahayd. Baseka aasaasku wuxuu ahaa wax kastoo madasha yimaadaa isla ogol inuu ku dhammaado. Taas waxaa muuqatay in hanaankaa laga guuray oo wixii ay concern ka qabtay Puntland aragtaan markii ay noqotay in la saxo la gudbiyo. Waxaa kaloo yana u ahaa shan qodob baa base u ahaa, oo ahaa tala wadaag, maaragtay in laysla ogolaado. Marka ahdaaftii ay madashu u aasaasnayd bay dowladda federaalku ay ka gudubtay. Marka taas waxay keentay in Puntland wada shaqayntii mashay inay madashii banaanka ka joogto, laakiin waxay wada shaqayntu joogsatay markii dastuurka la bedelay.
Dastuurkan
Waayo waxaa annagii federaalka isku kaayhayay aanu ku wada shaqaynay dastuurka. Haddii dowladda federaalku dastuurkii meesha ka saartay, taa macnaheedu dowladda federaalka wax lagula shaqeeyo sharcigii ma jiro. Ya halka caqabadu ka jirta taa weeye.
Wixii ka dambeeyey markii dastuurka la ansixiyey Maarso 2000 iyo sanadkan 2024-ka ilaa hadda weli xiriirka waa uu go-on yahay. Maxaad ka wada shaqaysaan dowladda dhexe? Maxaad se isku diidantihiin hadda? Ma jiraan waxyaaba aad wada qabateen ilaa inta waqti?
Horta dastuurka waxaweye dee concern waa ka qabnay, laakiin wada shaqayntu kale taagani waxa ay ka taagan tahay xagga federaalka. Federaalka wax alla waxa laga wada shaqeeya waa wax kooban federaalka iyo, waayo Puntland shaqooyinkeeda iyadaa qabsata oo state ahaan ammaankeeda iyadaa ka shaqeysa, AMISOM ma joogto, federaalku qayb kama qaato, maamulkeedana budget ahaan iyadaa iswada oo shaqadeeda ay Puntland waa state shaqadiisa ku filan guud ahaan. Laakiin annaga waxaan wax badan baan gacan ka siin lahayn dowladda federaalka, horeyna uga siin jirnay. Dowladda federaalka xidhiidhkii Puntland iyo federaalka ka dhexeeyey siyaasadaysa. Waxa ugu weyni ee laga wada shaqayn lahaa waa mashaariicda. Mashaariicdii Puntland ay lahayd inta badan waxay u xanibeen federaalka oo siyaasadeeyey ama nidaam unitary inuu ku maamulo oo isagu wixii maamulo aragti ahaan ku shaqeeyey. Marka maantankii xafiiska Xasan yimiba waxaad u malaysaa la dagaalan federaalkii ah inay meesha soo fuushay, waa un intaas.
Xasan ka hore Farmaajo ayaa joogay, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Farmaajo xiriirkii waxaad ahayd wasiirkiisii duulista, waad la socotaa xiriirkii. Dadku waxay leeyihiin maxay Puntland markasta lugaha ugu dhigan tahay dowladda dhexe? Ma Puntland ayaa wax badan raadinaysa oo aan xaq ay xaq u lahayn, mise madaxda federaalka ayaa iyagu ku dhaqmaya waxaan ka mid ah waxaan lagu heshiiyey?
Dhibka jira waxa ay tahay xilliga Farmaajo khilaaf waa jiray oo aragtida federaalka iyo unitariga ah, laakiin mashaariicda dhib kama jirin oo Farmaajo mashaariicda ma siyaasadayne. Mashaariicda Puntland way imaanaysay inteeda badan. Xasan wuxuu ku kordhiyey in mashaariicda la siyaasadeeyo, laakiin arrinta ah fikradda unitariga Farmaajo laftigiisu waa qabay, Maxamed Cabdullahi laftigiisu waa qabay aragtida ah laga soo bilaabo Xasan termkiisii hore, Farmaajo iyo Xasan oo hadda jooga, aragtida ah wadanka inaan federal lagu maamulin, lagu maamulo sidii hore ahaan jiray. Mar walba madaxda xafiiska timaadaa way aragtida way ku shaqaynaysay.
Maxaa ka jira in dadku waxay leeyihiin Puntland haddii aanu joogin ra-iisul wasaare dhankeeda ka socda ama madaxweyne dhankeeda ka socda, waa dhaqankeeda in ay lugaha ku dhigta hanaankii iyo dowladnimadii socda? Arrintaasi maxaad ugu jawaabeysaan?
Horta marar badan baa madax Puntland ka soo jeeda ama madaxweyne noqotay ama ra'iisul wasaare noqdeen. Waxaan ogahay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo isagu markaa Puntland ka yimi madaxweyne ah oo madaxweyne federaal ah, Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare yahay bay cadda isqabteen oo arrimo badan isku qabteen oo resourceka iyo waxyaaba Puntland ay qabanaysay. Dee markaaba Cabdullaahi baa joogay. Aragtidu waxay tahay Puntland ama mid Puntland ha joogo ama midaan Puntland ahayn yuusan joogin, mar kasta madaxda federaalka joogtaa hadday aragtidii federaalka ku shaqaysana Puntland way wada shaqaynayaan. Hadday ka hor timaadaba, xilligii Sheekh Shariif, Sheekh Shariif aad buu federaalka u ixtiraami jiray, madaxweynuhu ugu ixtiraamka badnaa federaalka oo le xilligiisii dastuurkuba ma qabsoomeen hadduusan isagu joogin runtii. Ya wada shaqayn badan baana laga lahaa, waa tii Garowe 1 iyo Garowe 2 labadaba ee lagu qabanayay. Xilliga Puntland iyo Sheekh Shariif wada shaqayntooda waa tii keentay in dalku kumeel gaar ka baxo.
Marka ay timaado madax federaalka aaminsanay, Puntland wada shaqaynteedu way ficnaanaysaa. Laakiin hadday timaado madax ilaahumuu Puntland ahaado oo ciduu doona ahaado, laakiin dee aragtida saa lama oran karo madaxda imaanaysay dee Puntland saami qayb bay yihiin. Hadda ra'iisul wasaare jooga waa Puntland, waa Puntlander, waa saami qayb bay leeyihiin, waa nin Puntland matala. Marka aragtidu qof maahe, waa system.
Qofka meesha. Okay, Puntland sidee u aragtaa Garowe 1 iyo Garowe 2? Dad baa waxay leeyihiin waxay rabtaa Puntland in lagu noqdo oo dib mar kale looga fariisto arrimahaasi. Dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 maxaad ka qabtaan? Wax dood ma ka qabtaan iyo wixii lagu
Dee dastuurku annaga dastuur in lagu noqdo ma qabno, laakiin dastuurkii saxa ay Soomaaliya ku heshiisa meesha laga saaray baan qabnaa in lagu soo celiyo. Cidda dooda dastuurka abuurtay waa cidda dastuurkii saartay. Dastuurku qabyo waxbaa qabyo ka ahaa, run qodobo dhinaa way jiraan oo ahayd in laga heshiiyo oo stateska iyo dowladda federaalka oo resourceka qaybtiisa qodobo fundamental ah, laakiin qodobadii dastuurka aasaaska u noqon lahaa intooda badan waa la isla qaatay. Marka Garowe 1 iyo Garowe 2 waa wax laga soo noqdaan loo laabanayn, laakiin hadda armay sababtaa in Kambaala iyo meel kale lagu noqdo ya waayo wixii Soomaaliya heshiis ku ahayd meesha laga saaro, arrintaas khatar badan bay keeni kartaa ya. Laakiin Puntland waxay ictiraafsan tahay, wayna waxaan mahay qaraaradii ay soo saartay dastuurkii 2012 Soomaali ku heshiisay, madaxweyne Xasanna lagu doortay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay, markii hore Xasan lagu doortay, kaasaa dalka dastuurhaya, kaas diyaar bay u tahay haddii meeshiisi uu kusoo noqday inay la shaqaysto dowladda federaalka.
Waan gartay. Waxaad ka dhawaajisay in marka aad aqoonsantihiin dastuurka oo aad ogoshihiin
Dastuurka hadda meesha laga saaray kii saxa ay Soomaaliya heshiisku ahayd.
Dastuurkii saxda ahaa si fiican kuu fahmay. Dastuurkii saxda ahaa ee ku meel gaarka ahaa, yay tahay in ay dastuurkaasi wax ka bedelaan oo u dhamaystira qabyada ka saara?
Qabyada in laga wada labada baarlamaan xaq uma lahayn. Waxaa xaq u lahaa in stateska iyo federaalku ay ka heshiiyaan.
Madaxweyne, sidee ayaan yay tahay mas'uuliyaddiis? Maanu baarlamaanka ahayn inuu dastuurka?
Marka laga heshiiyaa baarlamaanku approval ku leeyahay, laakiin horta political dialogue buu u baahnaa iyo heshiis. Ilan kii horeba heshiis buu ku yimi.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Waxa qabyadaa waa in stateyada iyo dowladda federaalku ka heshiiyaan bay, markaasaa baarlamanku approval ku leeyahay. Laakiin baarlamanku isagu inuu iyadan heshiis laga gelin dhammaystiro xaq uma lahayn.
Xasan, okay, xukuumadda danta ay ka lahayd maxay ahayd ee dastuurkan wax looga bedelay?
Wallahi xukuumadda danteedu waxay ahaan lahayd dastuurkii laysla ogolaa inay ku shaqayso, shaqada badan ee u taalla ee aadka u weyn oo dalka xoreyntiisii ah oo deganaansho siyaasadeed ah oo dowlad Soomaali isogalkeedii ah. Soomaali sideedaba intii hadda dowlad isku jiray in la eeg baa dowlad isku soconaya. Soomaaliya god bay ku dhacday, way ka soo laabatay, laakiin meel dhex ay joogtaa. Marka mar walba madaxda kor timaada federaalka waxaa laga rabaa inay Soomaali isu ururiso oo intii is haysatay aysan kala tegin. Kuwaaba sii maqan Soomaa oo diidan, Soomaaliyana ka mid ah. Ya intii wada joogtay heshiiska ahayd inay tii maqleyd raadiso, iyadoo laftigeeda haddii ay sii kala tagaan dhib bay keenaysaa.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Puntland waa xubin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda ay miiska ugu maqan tahay waa go'aanada ay qaateen madaxda iyo baarlamaanka hadda jooga. Dadku waxay isweydiinayaan, Puntland mar un ma dhici kartaa sida Somaliland inay iyaduna dhinac u istaagto? Wax noocyadaas ay gulihiina kagama hadashaan?
Maya, Puntland markii ay 8 sano Soomaaliya sugaysay bay go'id ku dhawaaqi lahayd. Charterkeeda waxaa ka mid ahaa shantii gobol iyo degmadii aasaastayna inay dowlad ku noqdaan, dowlad federaal oo Soomaaliyeed oo state ku horreeyana in Soomaaliya lagu raadiyo. Wayna raadiyeenoo waad ogtahay Embagati intay u furdgeliyeen. Dowladda Embagati ka soo dhalatay, ciidankii Baydhaba ay ku degtay, Jawhar ku degtay, Baydhaba ku tagtay, Xamar ku gashay, hal askari uma harin Puntland. Xilligii Caddo Muusena, Ilaahu jannada raxmaan ka waraabi, waxa ay ku dhammaadeen dhaqaalihii Puntland. Miisaaniyadda madaxtooyada ee Villa Soomaal lagu maamulaa ta Puntland dekeda Boos ka soo baxday ahayd. Marka Puntland Marnaba haddaysan dee haddaan rajo xumo muuqato waa wax kale, laakiin isma lihi ideologiga Puntland maaha inay Soomaali ka go'do. Puntland waxay aaminsan tahay in Soomaali mas'uuliyad ka saaran tahay. Ta kale hiday u lahaayeen SYL bay ahaayeen, Daraawiish bay lahaayeen, ya dhowr boqol oo kun baa caalanka Soomaaliyeed usoo dhintay. Marka ma waa ku weyntahay Soomaalinimadu.
Abriil sanadkan golaha wasiirada Soomaaliya waxay soo saareen in la xira qunsuliyadda Ethiopia ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Hargeysa waan ognahay, iyadu waxay isu aragtaa inay tahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Garowe maxay u xiri weyday qunsuliyadda Ethiopia ee Garowe?
Cabdimajiid, waa su-aal fiican. Horta qunsuliyadda Ethiopia waxaa la furay iyadoon dowladda federaal Soomaaliya jirin. Qunsuliyadina siyaasad ma maamusho, waxay ka shaqaysaa xidhiidh ganacsi iyo mid bulsho. Waxaa fiisayaal ka qaata dadka Ethiopia u safraya caafimaad ahaan, dadka ganacsi ahaan u aadaya. Waxay kaloo fududaysaa dadka kale Itoobiyaanka jooga inay masaalixdooda qabato. Dowladda federaalku hadday siyaasad rabto inay wax u xidho, safaaradda Xamar oo madaxtooyada deris laabay inay xidha ahayd ya. Laakiin annaga waxaan u haysanay qunsuliyadda Puntland ee la rabay in la xidho mid Puntland lagu xumaynayo oo provocation siyaasadeed lagu abuurayo. Puntland xidhiidh weyn baa ka dhexeeya Ethiopia, xuduudda u dheer bay leeyihiin, xidhiidh ganacsi baa ka dhexeeya. Qunsuliyaddu waxaasoo dhan bay fududayn ka tahay oo ay u tahay. Marka siyaasadda kama shaqayso, arrimo kale oo ammaanna kama shaqayso. Marka provocation siyaasadeed bay ahayd. Waxay inay safaaradda Xamar xidhaan hadday ka dhab tahay oo rabaan in Ethiopia xidhiidhka u jiraan.
Waxaanu aadaynaa, mudane, arrimaha kale ee barnaamijka la xiriira, gaar ahaan SSC Khaatumo iyo Puntland. Ma rabtaan in dadka deegaanada SSC Khaatumo ay state lamid ah Puntland ay samaystaan?
Taa waxaan rabaa inaan si ballaaran uga jawaabo. Oo waxaa 6dii February 2022 maalintii ay qaraarka kaga dhawaaqeen Laascaanood, subaxeedina xabaddu bilaabatay, baanu annaga mowqifkayga Puntland caddaynay. Laascaanood markaa xorba ma ahayn. Baanu ogolaanay qaraarka halkaa ka soo baxay inay Puntland ay aqbashay, deegaankana ku ixtiraamayso. Wixii ka dambeeyena waa kula shaqaynay, haddana waa kula shaqaynaa.
Madaxweyne, marka waxay ka dhigan tahay Puntland waxay diyaar u tahay oo ay rabtaa in SSC Khaatumo ay dowlad goboleed madax bannaan noqoto.
SSC Khaatumo waa shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ay rabaan ba annaga Puntland naga go'an inaanu kula shaqayno. 2 sano ka horna arrintaas waa qaraarkooda waa ku qaadanay, haddana waa kula shaqaynaa.
Haddii aan sida kale u dhiga, yaa leh mas-uuliyadda in SSC Khaatumo dadkaasi ay dowlad dhistaan? Ma shaqo Puntland u taallaa, ma mid iyaga u taallaa, mise dowladda dhexe?
Waa shaqo iyaga u taallaa. Bale dowladda dhexe, waxaan isleenahay dowladda dhexe way gacan bidixaysay arrinta SSC Khaatumo. SSC Khaatumo in af laga yidhaahdo waan aqoonsanahay ma aha, inkastoo dee qaraar badanoo ka dambeeyey oo hadda aad maqlaysay gudoomiye ku-xigeenkii sanadka, ra'iisul wasaaraha, kulligood ay caddeeyeen inaysan maamul buuxin ya. Laakiin waxay mudnaayeen in humanitarianka la siiyo, waxay mudnaayeen wixii kale ee lala qaban karayo guud ahaan lala qabto. Waa deegaan runtii SSC Khaatumo labadii sane ugu dambeeyey 9 bilood oo dagaalaa ka dhacayay. U malayn maayo dagaalkii ugu dagaalka cuslaayo ka dhacay Sool inuu dhacay. 9 bilood baa magaalo la duqeynayay, la burburinayay, dad 1000 qof kor u dhaafayaa ku dhintay. Annaga Garow keliya dhaawac lan ku keenaa 2400 kor u dhaafayay oo intii u cuslayda dhaawac intaa saddex laabkeedna waxay ku hadhay caruur leh, waayeel leh, haween leh, wax walba leh. Haddana waa arkaysay qaraarkii ugu dambeeyey in dispute lagu soo saaray. Marka waxaan isleenahay intii dagaalku socdayna dowladda federaalku aad bay u gacan bidixeeyeen. Waxaad malaysaa inay lugta u qabanayeen Somaliland. Wax qarsoon maaha. Marar badan oo qaraar ama IGAD ka qaadan lahayd ama UN-ka laga qaadan lahaa, mar walba iyagaa lahaa annagaa wada hadal wadna oo dhexdhexaadinayna.
Marnaba mowqifkay mudnaayeen kamay qaadanayn. Hadda intii dagaalku dhammaadayna waxaa ugu horeeya mucaawino aid waxa ay lahayn Hargeysay mariyeen. Hadda sanadkan 2023 wax allaale wixii mashaariicii soo deegaankaasi lahaa Hargeysa yaaleen oo la geeyey. Ya way warqaday qoraan oo yidhahdaan aidkooda iyo developmentkooda toosa loogu geeyey keliya bay ku filayd. Marka marnaba federaalku kama run sheegin deegaankaas. Laakiin annaga waxaan isleenahay wixii waajib naga saara waa qaadanay.
Sidaad u aragtaa hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah in dadkaasi deegaanadooda aanay maamul buuxin karin oo ay tahay inay soo buuxiyaan? Maxaa ka maqan SSC Khaatumo?
Wallaahi ma aniga ra-iisul wasaare xulmu iga mudan yahay, ma raba inaan halka uga jawaabo. Ma qorshahayga ma aha. Khaatumana dee mas-uuliyiin baa joogo oo ay tahay inay ka hadlaan.
Laakiin adigaa kasoo jeeda Khaatumo,
Anu Anu haddaan ka soo jeedo, muhiimaddu waxay tahay meel laisla ogol yahay oo maamul buuxisay Soomaaliya way kooban tahay.
dadkaagii deegaankaaga.
Deegaan walibana markii uu dadkiisu yidhi maamul baanu nahay baa la ogolaaday, oo Galmudug waa gobol iyo badh. Marka bikulli ixtiraam, annagu mar walba waxaanu ixtiraamaynay aragtida dadkaas heshiiska ku yihiin, oo iyaga laftigooda oo awal duruufo hore oo badan guud ahaan lahaa, sababta midnimada dadka deegaankaa dega waa wax weyn, ya waana dad Soomaaliya abaal badan ku leh oo Soomaaliya wax badan kasoo geystay dowladnimadeeda iyo gobonimadeeda iyo waxaas oo dhan. Marka bal horta ictiraaf iyo dowladaha la isla gaaro waxay ahayd waxay humanitarian iyo mashaariic dhaqaale leeyihiin, ya in bal si ay ugu soo kabtaan in la siiyo.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaanu halkan aanu cadayna doorka ku aadan Puntland iyo doorka shakhsiyan kaaga aadan, adigoo ah wiilkoodii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii meeshaasi, inaanu cadayna in marka laga soo tago xuquuqdooda, dadkaasi waxay xaq u leeyihiin inay helaan, dadkusay leeyihiin maamul dhammaystiran oo xuduudihiisa leh oo la aqoonsan yahay. Haddii SSC Khaatumo ay maamul noocaasi dhistaan, aduu deegaankaagii dadkaaga ma ku laabanaysaa?
Waa su-aal fiican. Horta reer SSC Khaatumo Puntland waxbay ka leeyihiin. Taa macnaheedu hadday maamul noqdaan, aniga iyo inta Puntland ku jirta kuraasaanu banaynaynaa maaha. Taa aan horta kuu sheego, reer SSC Puntlandna waxbay ku leeyihiin, anu Garow waan ku leeyahay. Ya SSC Khaatumo state noqotay, Puntland madaxweyne waan kasii ahaanaya ku-xigeenna, waana kasii ahaan doonaa hadday fursad la ii siiyo. Iskuma xidhnaa, wax isku xidhan maaha. Waxaana isleeyahay ka qof ahaan SSC Khaatumo dadka ugu tacabka badan, qof iyo laba iga tacab badnaan karaa, tacabkii la geliye lagu xoreeyey, ya dhinacay doontaana noqotay, ya hadday tahay difaaceedii, hadday tahay dhaawaceedii, hadday tahay taakulaynteedii, ya guddigii sida khaaska ugu xilsaaraa gurmadkeedii iyo dadkii 300,000 kasoo barakacay taakulaynteedii, dhaawacii 2400 anaa gacanta ku hayay, wixii Xamar loo raray anaa gacanteeda ku raray, Garow wax laga qaban kari waaye. Ya maalintii labaad dadkii ka jawaabay ee awooddoodu gashayna ka mid baan ahaa. Marka dadka xanuunka badan ku haysta lexjaalada ah baan nahay, laakiin aragtida Soomaaliya o dhan ba horta dowlad dhis ku jirta. Weli hanaankii dowladnimada Soomaaliya federal baa lagaga heshiiyo, de waaba kaa dastuurkiisii la laalayo oo khilaafaadku ka jiraan. Muhiimaddu waxay tahay deegaan inuu horumarna helo, stable la helo, stabilityna helo. Wixii kale waa wax mustaqbalka la gaari karo. Halka u horeysa la calaamadinaya dowlad ama bahalkeera waxaa ka horeeya, waana isleeyahay reer Khaatumo markay dagaalka ka baxeen waxay awood u yeesheen inay ammaankii dadkii dagaalamay inay cadhaysnaana aysan xadgudbin, oo dadkii walaalahooda ka khaldamay ee 9-ka bilood leynayay aysan dabagelin, oo colaad dhexdooda qabiil iyo colaad kale aysan isu rogin oo isxakameeyaan, ammaankii gudahoodana manage gareeyaan, oo Laascaanood meelaha ugu ammaanka fiican ee xilligan Soomaaliya ay ka mid tahay runtii. Ya waa ku bogaadinaya. Maamulka joogana annagu wada shaqayn dhow baanu leenahay oo si dhow baanu ula shaqaynaa, ama waxaan u nahay mustambeed baanu u nahay. Ya wax kasta oo aanu haysano, ya iyo wax kasta oo aanu tari karno intaba waa.
Waa naga mudan, waana la qaybsanaa.
Haddii adinka aad rabtaan, waxaad ii sheegtay in aad rabto inaad sii joogto, xitaa haddii ay kala baxaan oo ay dowlad noqdaan dadkaasi, in aad adigu sii joogi doonto oo Puntland wax la leedihiin. Kii Hargeysa joogana uu dhaha waxaan rabnaa inaan Hargeysa sii joogno oo aan wax la qaybsanaa. Siday SSC Khaatumo dowlad ku noqon kartaa?
Dee horta ka Hargeysa joogaa marti weeye, wax kuma leh. Laakiin dee SSC Khaatumo Puntland wayna dhiseen, dad ahaanna waxbay ku leeyihin. Puntland horta dad isir wadaagaa dhistay, dad hal isira oo qoysa baa dhistay. SSC Khaatumo jirtana oo maamul noqotayna wax diidayaa ama aniga iyo mid iga dambeeya toona inay Puntland joogaan guud ahaan ma jirto. Xasarad Puntland iyo Khaatumo ka abuuran oo siyaasiyan ah oo ah ninka Puntland joogaa wuxuu khatar ku yahay bahasheer ma jiro. Ninka Puntland joogaa shalayna tiimka iyagii joogay annagaa xoraynay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo maanta Puntland madaxweyne ka ah waa kii 6dii February ogolaaday in wixii halkaa ka soo baxay. Laascaanood inay xoroodana cid uga tacab badnay aysan jirin, waa kii xoreeyey. Ya waxaana isleeyahay hadduusan isagu joogin ma xorowdeen Laascaanood. The reality waa saas. Ya nin uga tacab badani guud ahaan ma jiro. Annaga mas-uuliyiintaydina xilligaas madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash baa ah, isagaa oday noogu ah, markaa wasiir baan ahaa. Ya isma lihi waxbuu kala hadhay. Ya ilaa haddana dadka qayb baan waxaanu ka nahay deganaanteeda iyo difaaceeda iyo waxeeda. Ya.
Maxaad ula jeedaa dadka Hargeysa jooga waa marti?
Dadka Hargeysa jooga ma ree Hargeysa, ma ree Burcaa? Marti weeye. Ya waa marti. Haddii awal deegaanka qayb ka mid ihii aragtihaan raacsanayd oo uu markaas fiiri aragtida saxa waxaa ka jawaabay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa xurmo weyn buu reer ka mudan Cabdirisaaq Khaliif, ninkii ugu sarreeyey buu ahaa reer Somaliland ee xilka haya guddoomiye baarlamaanka oo la doortay, wali cod ku yimi. Markii horena cod ku yimi, markii dambena cod lagu doortay. Dadkiisu la dana noqdo wuu bixiyey, xilkii waa ka tegey. Taa macnaheedu waxa Somaliland ka joogaa uu yahay Cabdirisaaq Khaliif baa caddeeyey. Ya laakiin annaga hadda tiimkayaga Puntland jooga, ya bal ee life baanu u nahay Khaatumo. Khaatumo dareen iyo dhib kuma aha, wayna aaminsan yihiin. Midda labaad laftigeeda Khaatumo laftigeedu mar walba meesha dowladdeeda laga dhisi karo iyo meesha laga difaaci karo iyo meesha tiirku ahi Puntland bay tahay. Meelo isxoqaya maaha. Ya Puntland haddaysan jirin Khaatumo ma xoroodeen. Ya Puntland haddaysan jirin Khaatumo state ma sii ahaan, dal ahaan isma sii difaaci karto. Marka waa macnaheedu waxa weeye Maya, Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland.
Ma isdiidayaan ayadna.
Ya.
Halkaas baan waa sidee hadda xiriirka idin dhexeeya? Dadku waxay leeyihiin Firdhiye iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xiriir aad u qaab daran oo adagaa ka dhexeeya. Maxaa ka jira arrintaas?
Waxba kama jiraan. Horta faylka Khaatumo xagga Puntland anaa hayaa. Ya ninka gacanta ku haya madaxweyne Siciid iyo dowladdu ku og tahay aniga wey. Wax allaala wixii annaga xagga iyaga diyaar baanu u nahay, waa la shaqaynaa. Wax xidhiir xumo oo labadooda ka dhexeeyaana ma jiro. Arrinta Khaatumo iyo Puntlandna wax laba shakhsiya maaha. Ya way ka ballaaran tahay oo Siciid Cabdullaahi Deni hadduuba effortkii lagu xoreeye lahaa, ya uuna yahay madaxweyne ugu habboonaa xilligaa inuu jooga inay xorowdo, ya haddeerna uusan waxba kala harsanayn, sabab Cabdulqaadir ay u wada xiriiri waayaan hogaamiye Cabdulqaadir ma jiro. Ya.
Xalayto waxaan aragnay wasiirka warfaafinta Puntland SSC Khaatumo oo retweet gareeyay amaba hadal kasoo yeeray dhowaan hay'adaha caalamiga ah oo la xiriira arrinta garoonka Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland ay sheeganaysa dhul ka mid ah SSC Khaatumo. Muxuu ahaa hadalka noocaas ee kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee sidaas u aragtaa SSC Khaatumo?
Horta warkaa dee ma akhriyin oo ma arag, waraan arkay maaha. Waraad aragtay baa laga jawaabaa oo waraan arkay maaha. Madaxda SSC Khaatumana wax Puntland khuseeyo oo caynkaasoo kale ah kama fili karo. Ya nina meeshii uu lafdhabarta u ahayd iskuma dhufto. Ya marka waraan arkay maa runtii de waa haddaan arki lahaa wuxuun baan ka oran lahaa. Ya.
Dowladda federaalka Soomaaliya muxuu yahay baaqaaga ku aadan deegaanadaasi hadda? Waxaad ii sheegtay in gargaarkii loogu talagalay Laascaanood weli Hargeysa laga dejinayo. Dhacdooyinka noocaas camal maxaad ugu baaqi lahayd dowladda?
Wallahi dowladda federaalka ah de annaga xiriirba nagama dhexeeyo. Marka baaq hadda aan idhaahdo war Khaatumo u gurmado oo waxaa tara ya Khaatumana wax tar federaal kuma ogi ya, bale intii dagaalkana waaba laga xoreyn kari waaye. Hadda intan dambena waxay mudnayd ma marin. Waa laga yaabaa inay is yidhaahdaan Puntland isku xoqa oo xitaa xogaaga showgay muujiyaan inay tahay Puntland iyo Khaatumo in la isku xoqo, inay salka ku haysa aysan ahayn ya ma garan karo. Waxaanaba isleeyahay aragtida stateska oo dhanba dowladda federaalku inay wax la qabataa inay aada isaga liidataa inay tahay oo ay wax kale ku mashquulsan tahay. Marka waxaan hadda halka baaq uga diro ma.
Waan gartay. Dhowaan waxaanu aragnay muuqaalada ee laba gaari oo ay gawaari kala gudbinayaan oo kasoo galay dhinaca Ethiopia oo la sheegay in hub ay u sideen Puntland. Wax xogee ma ka heshay gawaaridaas?
Waxaan u malaya miyaadan dhegeysan wasiirka warfaafintoo ka hadlay arrintaas? Etoobiya ganacsi baa naga dhexeeya, gaadiid aad buu xoolo badanna waa ka yimaadaan, baradhaa ka timaada, basal baa ka timaada, khudaar baa ka timaada, wax badan baa ka yimaada. Marka waxaan u malaya in la sawiray baabuur khudrad sida ya.
Madaxweyne, hadalka wasiirka waanu dhegeysanay, laakiin waxa uu muuqdaa hadal waaqic ka fog. Waxaan ognahay in gawaaridaasi habeenkii ka horreysay, maalinta ay soo galeen habeenkii ka horreysay, uu booq dagaal ka dhacay. Xogogaal baanu nahay, saraakiil baanu la hadalnay. Hubkaasi waxaa naloo sheegay in Puntland loo waday oo laba gaari oo hub iyo shixnado hub sida ay soo geliyeen, islamarkaana ay soo gelbiyeen laba gaari kale oo ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska iyo deegaanka Soomaalida. Idinkuna aad gawaari kale u dirteen si hubkaasi loo soo gelbiyey. Markaan xaqiiqada ka hadalna, ma waxaad leedihiin waxa barandha ayay ahaayeen, mise waxaad leedihiin aragtida ah waxaan xaq u leenahay inaanu ciddaan rabno wax ka iibsano?
Horta Etoobiya waa dalaynu darisnahay, wax weyna inaga dhexeeyaan. 34kii sane u dambeeyena si dhow isteydada iyo dowladda federaalka ay u wada shaqaynayeen. Waxaynu ognahay ciidankoodu inuu koonfurta Soomaaliya oo dhan AMISOM ka mid yaho ilaaliyo, oo ciidamada nabad ilaalinta Afrikaanka ay ka mid yihiin. Marka dal aynu derisnahay, ammaanka inagala shaqeeya, ciidamadiisii ay joogaan Soomaaliya qayb badan oo ka mid ah oo koonfurta ah, haddiiba ay dhacdo hadda anigu de safar baa ma soo jiray runtii oo ma xog rasmiyana kama helin. Laakiin xataa haddayba dhacdo in ay wax Puntland uga yimaadaan, wax diidayaa ma jiraan. Maxaa diidaya? Ya Puntland moogtahay ammaankeeda, Puntland AMISOM ma joogto, dowladda federaalka hub iyo rasaasay soo iibi la siiyo, lagu bixiyo wax dhaqaale ammaan lagu bixiyo. Soomaaliya Puntland wax kama gaaraan. Marka Puntland xitaa haddayba ayba dhacdo dowladda dariskeeda inay wax ka gadato, wax mushkiladii kuma jiraan. Ya wax mushkilad kuma jiraan. Puntland ammaan baa ka jira, mas-uuliyad baana ka saaran ammaanka Puntland dowladda federaalka. Laakiin hadda wax ka soo gudbay oo runtii waxaan leeyahay wax provocation waad aragtay horta midihii wixii la doonaa la sheegaya ya. Laakiin annaga Ethiopia xidhiidh dhow oo wada shaqayn baan leenahay oo ammaan, mid integration ganacsi baan leenahay. Ya qunsuliyaddii baa furan, Ethiopian Airline baa tagta. Labada dekedood aanu furanay waxaan u furanay 120 milyan Ethiopia inay ganacsi u isticmaalaan. Ganacsi waxaan u dhisnay ganacsiga ugu badan inta weliba ganacsigooda hadda xoog noogu soo xumay, dhaqaalaha aad buu kor u maray. Ya marka xuduudda u dheera waa ku khasbannahay inaan wada shaqayno. Ya ta kale Ethiopia waxa ugu weynee waagii hore cunfi ahaan jiray muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dadka walaaladeena Ethiopia oo xilligaa gumaysi ku jiray. Hadda statedadii ka mida yihiin, iyagaaba Soomaalida ka kala nof soo mushkiladda laftigeeda ma dhammaan. Ya marka wada shaqaynta Yurub oo dhan baa hadda wada shaqaynaysa, ammaan iyo deganaansho ka wada shaqaynaysa. Ya marka taariikh cusub baa ka jirta dhinacaas. Marka ma
Ethiopia iyo xurgufta u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya waanu ognahay, madaxweyne. Sidee marka aad u leedihiin waxaan rabnaa inaanu xiriir wanaagsan la samaysano Ethiopia?
Ethiopia
Dalka sida dastuurka qabo waxaa mas-uulka ah iyo arrimaha dibadda waxaa mas-uulka ah madaxweyne, haddii aanu iska indhatireynin dowladda dhexe. Dastuurkana sidaas ayuu qabaa. Ma dastuurka ayaa diidantahay marka ayay ka dhigan tahay?
Dowladda haddii xuduudaha mas-uul ka saaran yahay, soo xuduudaha inay ilaalisa maaha? Dowladdeena xuduudihii mas-uul ma ka tahay? Waa maya. Xuduudaha waa in deganaansho iyo siyaasad iyo wada shaqayn lagu xasiliyaa. Etoobiya iyo Soomaaliya wada shaqayn xoogla ka dhexaysay muddo dheer. Hadda IGAD baynu ku wada jirnaa, waa dana ganacsiya dhaqaalaha inaga dhexeeya, mid dad isdhexgal baa inaga dhexeeya. Soomaalidii barhkeed baa Etoobiya qayb ahaan ka mid ah, prime minister ku-xigeen iyo wasiirkii maaliyaddaa jooga, ya kilal dhan baa jooga oo horumar ka jiro. Ya horta dad ahaan col maaha Etoobiya iyo Soomaalidu, darisna waa ka dhexeeya. Arrinta xurguftu madaxda joogtay tahay inay sida ugu wanaagsan loo maarayn kara ay u maarayso. Ya madaxdu laakiin hadday provocation geliso, Soomaaliya uma baahna dagaal iyo buuq cusub oo siyaasadeed iyo deganaansho la'aan. Teeni baynu la ciiraynaa ya.
Marka waxaad leedahay xiriirka Puntland nagala dhexeeya iyo Ethiopia anagu waanu sii wadeynaa oo ganacsi.
Puntland xiriir fiican baan leenahay, ha.
Waanu si fiican baan u fahnay, mas-uul. Sideed u aragtaa xiriirka cusub ee dhowaan Masar iyo dowladda dhexe dhex maray?
Horta Masar lixdamaadkii iyo xilligii dowladdii hore ay joogtay wuxuun xiriir ay Soomaalida lahaayeen. Weliba Soomaalida caadifad badan bay u qabi jirtay oo Masaarida. Laakiin Soomaaliya 34-kii sano ay duntay, Soomaalidu xisaab bay qalin iyo warqad bay wadataa. Yaa wax talay, yaan wax talin, maxaad igu darsatay? Ummaddu taariikhda iyo xilliga adayga soo marto, Masaaridu Soomaalida waxba kuma darsan. Midda labaad, khilaafka Niilka, Masar xilliyo badan ay ka adag tahay bay Soomaalidu soo martay. Marka tolaaya iyo ciidan baan geynaynaa, ya haddii iyadii Etoobiya ay isku hayaan Niilka oo biyo xidheenna loo samaystay, ya ma Soomaaliya oo daalan oo teediiba u ciiraysabaa baa buuq iyo qalalas lagu soo kordhinaya? Ya waxaan u aragnaa khatar deganaansho la'aan siyaasadeed oo adag abuuri doonta inay salka ku hayso in xilligan xidhiidhka oo weliba mid ciidan hadduu yimaado ya.
Marka waxaad aaminsan tahay in muranka dowladda dhexe ee Ethiopia si wada hadal lagu dhameeyo, isla markaa colaad aan loo horseedin Soomaaliya.
Sideeda Bariga Africa, Ethiopian xal uma aha, innagana xal inooma aha. Ya dunidan waxyaabay ugu adkaa, baddii Kenya maxaa lagu xaliyey? Ha, maxkamadaha la isla aaday, wadahadalla iyo maxkamadaha lagu xaliyey. Ya nidaam dunida loo maro aan cunfi ahayn. Innaga kii miyaynu isdilay? Waa kuwii Jubbaland oo dhan ciidamadu weli siduu joogaan oo joogaan. Ya waana dhamaatay mushkiladdii, soo maha? Ya wadana darisihii arrimo waaweyn waa isku qaban karaan, laakiin inagoo teenna u ciyaarayna, weliba wadano ammaankoodu isku tolan yahay, ya dadkoodu isku tolan yahay, ya wada shaqayntooda ay khasab tahay, ya waxay ahayd in waddo kale oo degan lagu xaliyo. Ya laakiin in hadda Soomaaliya loo soo raro, awl maxaynu eednay? Awl waxaynu eednay ya dowlado kale danahood. Soomaalida maanta dowlado kale inay isku disho.
Waxaad ula jeedaa waxaanu eednay dowlado kale danahooda? Dowladahee ayaanu eednay danahooda? Ma burburkii?
Ma raba inaan hadda gudaheeda galo, laakiin de Soomaaliya mar walba siyaasiyan waxay ka burburtay waxay ahayd siyaasadda khaariji ahayd. Ya haddana laftigeeda waxaynu ka degi lahayn siyaasadda khaarija u badnaa. Marka bal Soomaalidu inay gudaheeda arrimaheeda usoo rartaa aad bay u muhiim tahay, welibana wadano aynu darisnahay oo dhinac kale isku hayno. Masar inta xidhiir naga dhexayn karta waa kooban tahay. Masar waa dal Carbeed, waa dal Afrikaana, laakiin 34-kii sane mar bay shir qabatay baan ka warhayaa. Wax ay Soomaaliya hadda gashatay xitaa hadda localka waa ka warhayna, xitaa scholarshipska xitaa Suudaan iyo wadanadan kale ay bixiyaan. Marka Soomaaliya waxba kuma darsan Masaaridu. Marka xilligan qalalaaso cusub uma baahna runtii. Soomaalidu waxay u baahan tahay dariskeeda inay si fiican ula dhaqanto, wixii khilaafada jirana wadahadal lagu xaliyo, gudaheedana si miyir qabta loogu odayeeyo oo Soomaalidu way isku khasban tahay. Soomaalidu waa dad halaysira, waa dad duruufo adag soo maray, dalkii dadku in loo naxay u baahan yihiin runtii ya.
Xal ma laga gaaray khilaaf ayaanu aragnay oo ka taagnaa Boosaaso oo la xiriiray tabashadii ciidamada BSF-ka ee Puntland iyo dowladda? Maxaa halkee wax marayaan iminka?
Horta khilaafka waa la bumbuuniyey oo aad baa loo bumbuuniyey miidiyaha. Meel kastana dee khilaafaad waa jiri karayaan. Khilaaf hadda weyn oo ka jira BSF iyo dowladda ama Boosas ka jira ma jiro. Laakiin dee dhacdooyin yaryar wax yar waa iska dhici karaan oo dhacdo yaroo dhacday baa aad loo bumbuuniyey. Haddeer waa xasilan tahay. Hadda intaan ka warqabo golihii wasiirada xoogoodii iyo baarlamaanka xooggiisii, Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku wataa gobolka Bari aaday, Qarro iyo Waaciye iyo caawa waxay joogaan baan filayaa meesha la yidhaahdo Carmo. Berri way tegi doonaan. Ya way degan tahay, aad bay u degan tahay. Tagale BSF ta ciidamada dowladda ka mid yihiin ya.
Maxaad u aqoonsantahay adiga BSF inay ciidamada dowladda ka mid yihiin?
Ciidamada ammaanka Puntland bay ka mid yihiin BSF. Ha, annaga ciidamada dee dowladda Puntland ammaan bay ka mid yihiin. Ha.
Inaad jabhadda u aqoonsantihiin, maxaa ka jira arrintaas?
Puntland miyay caddayso jabhad weeye?
Maxaa ka jira?
May, Puntland may tiri waa jabhad. Xagge laga keenay waa jabhad?
Madaxweyne, dadku waxay leeyihiin Puntland BSF waxay u aqoonsan tahay jabhad iyo dad khaswadayaal ah.
Maya, dhacdooyin dhacdhacay oo kuwii hore waa laga heshiiye, waa dhammaadeen. Haddana waxyaabaha yar provocation baa lagu sameeyey. Puntlandna sideedaba waxay dhaqan u leedahay wixii khilaafaad ay yimaada in wadahadal iyo qaab kale lagu xaliyo. Doorashooyinkii haddaad ogeyd qof iyo cod xitaa in khilaafaad gacan aad ka dhaceen, haddana political stability baa ka jira. Sunnaha rabbaanigana way dhacayaan maalin walba, Xamar way ka dhacaan, federaalka sideeda kale ka dhacaan. Marka ama wax way dhici karaan, laakiin Puntland dhaqan waxay u leedahay arrimaheeda inay sida ugu wanaagsan loo xallin karo ay u xalliso. Laakiin dee jabhad anagu ma aqoonsanin.
Qurba joogtii ayaad ka laabanaysaa hadda, safarkaaga waxaad kusoo gabagabaysay London. Maxaad ugu tala gasheen? Maxaa qorshe ayaad u haysaan qurba joogta Puntland ee dalkii dib ugu laabanaya, ee haddii ay noqon lahaayeen sidii dadka ay u maalgashan lahaayeen, haddii ay noqon lahayd sidii bal looga faa'iidaysan lahaa xoogooda iyo maskaxdooda? Qorshaha maxaad qorshada la tagi doontaa, la laaban doontaa?
Walaahi Cabdijaliilow, horta qurba joogtu inaanu u nimaadna aad bay muhiim u ahayd. Annaga dowladda ah waxay nagu kordhiyeen wax aanan ku xisaabtamayno aada u weyn. Human capital ku ciyaar maaha. Human capital xoog leh oo waxtara baa jooga oo weliba guulaystay oo waxbartay oo profession kasta leh oo siyaasaddii galay oo ganacsigii galay. Deegaanada qaarkood, gobolada, dowladaha qaarkood waxaan ugu tagnay xildhibaano dowladdii weyneed fadhiisay, Sweden iyo Norway, golayaal deegaan oo massive ah oo meel walba laga doortay. Meesha la yidhaahdo Finland keliya baa 200 oo dhakhtar oo Puntland ah oo organization la aan ugu tagno oo dhalinyaro ah oo jecel inay dalka ku noqdaan. Waxaa marka nooga soo baxay, awla qorshaygu ahaa inaanu dadkaa laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto professional ahaan khibradooda aqooneed ay leeyihiin, aqoontooda oo dalkii aqoon lagu celiyo, ta maalgashi iyo ta saameyn siyaasadeed oo inay maalgashi Puntland u raadiyaan iyo inay Puntland danaheeda wadanaday la nool yihiin maaragtay. Waayo Soomaaliya waa federal. Marka federalku dee stateku inuu horumarkiisa ka shaqeeyaa waajib bay ku tahay oo mas'uuliyad ka saaran sida dowladda guud dalkii horumarintiisa ay u saaran tahay. Marka waxaan la noqon doonaa inaanu jaaliyaadka oo dhan ah meelihii jaaliyaad lahaana ay aanu jaaliyadiina dhisnay la shaqeeya, meelahaan lahayna ku baraarujinay inay dhistaan, meelihii jaaliyadii laba ka jireenna midayno. Gudahana waxaanu leenahay hay-adda qurba joogta Puntland oo muddo soo shaqaynaysa, iyada laftigeedana kicinno oo si ay u shaqayn lahayd, kabacdina isku xidhno jaaliyaadka iyo qorshaynana laba shir: shir maalgashi ah oo qurba joogta wixii xagga ganacsiga danaynaysa ay ka qayb qaataan, iyo shir qurba joogta ah oo isaga laftiisa qurba joogta intooda labeynta leh. Waxaanu aada uga fekeray inaanu saddex category u qaybino: category dadka siyaasadda galay oo saameynta leh oo aan isleenahay Soomaaliya oo dhan bay advocate u noqon karaan, Puntland waxbay u keeni karaan. Kuwa ganacsiga galay ee dhaqaalaha haysta ama ganacsiga shirkada sharaa'ig ku xidhan, waayo Puntland xilligan waxay baahi u qabtaa maalgashi bay baahi u qabtaa, waana la tijaabiyey oo shirka maalgashiga gudaha waa ka bilaabay. Sababta waxaanu qabanay 2 sano iyo bar ka hor shir maalgashi oo lacag fiican oo maalgashi ay ka soo baxday. Marka waxaan isleenahay shaqo wanaagsan baa laga qabta. Waayo Maraykankana iyo Kanadana waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlihii qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta bayna hay-addu hoos tegi doontaa oo qaybteeda xiriirka caalamiga jaaliyaadka la shaqayn doona. Marka waxaan isleenahay qurba joogta laftigoodu hilow dalkii ah. Ogowna Soomaaliya siyaasadeeda inta badan dibadda laga imaanaya. Midda labaad, maadaama democratization hirgelinay, Democratization wuxuu baahan yahay dhiig cusub iyo dadkan aragtidaa laftigeeda xambaarsanay in dalkii dib loogu soo celiyo, waayo xisbiyada xitaa Somaliland waagi waxa laga maalgeliyey dibadda. Markaan isleenahay dadka qurba joogta laftiga xisbiyada ha ka qayb galeen, ha ka maalgeliyeen, iyagan furas siyaasi ah oo ay dalka siyaasadiisa ay ku soo galaan guud ahaan noqoto. Runtii Cabdistaar, xilliga Cabdishile, waxaa naga go'an Puntland inaan horumarino oo si saxa u horumarino. Maaha dowlad federaal baan la dirirnaya kanaan riixaynay, waa in real dowladnimadana hagaajino, dalka mustaqbalkiisa iyo deganaanshihiisa iyo maalgashigana iyo furas dhaqaale iyo koba siduu ku imaan lahaa aanu suurtagelino.
Ugu dambeyntii madaxweyne, ma jira waxyaaba is leedahay xiriirkan go-an ee dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland u dhexeeya, waa aad ku seegi kartaan horumarka amaba waxa uu hoos u dhigi karaan horumarka aad hiigsanaysaan?
Ha, horta dowladda federaalka oo doorkeeda ka gaabisaa, dowladdeeni kore iyo isteedadaba wax badan bay ku waayayaan. Khilaafka de annaga mashaariicda un naga taagan mooyaane wax weyn oo kale, mashaariicda oo hakakata mooyaane wax weyn oo kale ay sabab tahay. Dowladdu hadday noo roonaan lahayd oo wax badan waxa ay hesho naga siin lahayd, khilaafkaanu waa ku waayi lahayn. Laakiin wax badan ba kama helo waxyaabaha World Bank iyo African Development Bank oo isla iyadana is hortaagi karaan inay siyaasadda soo celisa mooyaane. Laakiin waxyaabaha dowladda gacanteeda galaa inta badan annaga wax nagama soo gaarhaan, maqada isteedada kale warma hayno. Laakiin dalkoo wada shaqeeya, dalkoo isteedada iyo annaga iyo dowladda dhexeba waxay u tahay runtii. Waa jeclaan lahay inaanu dowladda federaalka wada shaqeyno, wada shaqayntu inta ka fiican tahay. Kuma faraxsanin wada shaqayntoo taagan, laakiin xagga iyagu waxaan isleenahay dul badan baad leedihiin, xagga iyaga shidadu kama jirtee, xaggii federaalka ka jirtaa, oo runtii aan ba islahayn welibana xilligan wixii lasoo maray darteed iyo dowladda federaalka oo aan xukunka ku cusbayn horey usoo martay madaxweyne oo kale, waxaan islahayn dalku horey buu intii hore uga sii qaadmi karaya runtii. Marka laakiin waa iska nasiib darooyinka Soomaalida haysata oo aan isleeyahay waa xaaladaha adaga dadkeena iyo dalkeenu mudanayaan mar walba dee hogaanka qayb bay guud ahaan ka noqotaa. Marka way fiicnaan lahayd in la wada shaqeeyo, wax badan baa oo horumaraa lagu gaari lahaa runtii.
Madaxweyne, waxaad ku dari lahayd haddii aanay jirin, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii, fursaddan aadna siisayna waa ka mahad celinaynaa. Waa waxaan ku darayaa guud ahaan ma jiro, waxaan ku darayaa Puntland waxaa ka go-an iyaduna inay horumarto, Soomaaliyana ay horumarto. Dowladda Soomaaliyeed iyo Puntland iyo dowladaha federaalka oo dhanina kuwa wada shaqeeya noqoto, ummadda Soomaaliyeed ummad isku duuban oo iyaduna wax istarta iyada iyo dowladdeedu, oo dunidana si wanaagsan ula macaamili karta oo ay sharaf ku yeelan karaan, nololna ku heli karaan. Marka annaga ka Puntland ahaan mar walba waxaa naga go-an runtii, waa laga yaabaa qaylada mar walba yeedhaa inay dadka qaybsi ugu muuqato, waxaa naga go-an Soomaaliya inay meel wanaagsan tagto.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Ilyaas Cismaan, oo aanu ku kulanay magaalada London, xarunta dalka Ingiriiska ama cariga Ingiriiska. Aniga iyo madaxweynaha iyo dhammaan martida isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan ee aad soo daawateen. Kulanti dab oo xiise leh, nabadgelyo.
Amal Village waa xaafad casri ah oo ay shirkadda Amal Real Estate ka dhisaysa caasimadda Puntland ee Garowe, waana mid la jaanqaadaysa dunida horumartay. Xaafaddan waxaad ka helaysaa guryo deegaana oo kala jaad ah, loona dhisay si casri ah, iskuul caalamiya oo ku baxaya manhajka Maraykanka, masaajiddo waaweyn iyo madaaris, goobaha carruurtu ku ciyaarto, garoommada ciyaaraha, swimming pool, beerihii nasashada iyo lugabaxsiga, biyo macaan iyo koronto jaban. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo u sii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta In ganacsigaaga uu ceerka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, Connectwave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diirooyinkiisa ay hirgalaan. Connectwave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.